أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Reer Lul YouTube, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh, quruxda badan leh, aad baan idiin salaamayaa. Waa kala baadnay, muddaynu kala maqnayn. Alxamdulilah, shukri lilah, nabad iyo caafimaad baynu ku kala maqnayn, bashbash iyo barwaaqaynu ku kala maqnayn. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba oo bashbash iyo barwaaqo ku sugan, nabad qaba, inuu maaragtay videogan animinka duubaya idin yimaado oo aad nabad ku daawataan sidii hore aad u daawan jirteen. Nabad iyo caafimaadka inaad ku daawataan baan Ilaahay idinka rajeynayaa. Walaalahayow, in badan baynu kala maqnayn, hase yeeshee safarana waan yaro galay, Allahu mustacan, waan soo noqday. Alaabo iiba ayaan keenay. Islaantii dukaanley bay noqotay, yay faraha islaantii lagaga gubtay, dukaanley bay noqotay. Aan idiin warrame. Dabeedna dee waxay kala guraysaa dirac iyo cabaayad iyo cadar iyo baarafuun iyo adduunyay kala guraysaa islaantii. Waaban waxaan idhi deherta inaan idinkuma bilaabay ahayd idinka oo halkanaan ku bilaabo oo idhahdo dee hablahaygiiyo bal wa idinkaase dee soo dalbada alaabta, laakiin amarka Ilaahay qolo kale iga adkaato ijiidatay. Waanse kasoo noqonaya, ku maqnaan maayo, xilahay ku furan baana ku maqnaanaynin, waan kasoo noqonaya. Marka insha Allah alaabtii weli waaban hayaa, may dhammaanin dukaankii. Safarkii insha Allah anoo dee waaban isla tagay, waa tii hawada lagu dhiyara dhexnikiyey, laakiin insha Allah Ilaahay haynaga kala qaboojiyo dagaaladan iyo adduunkan soconaya, colaadahan Ilaahay haynaga kala qaboojiyo. Caafimaadka Allah haynoo siyaadiyo, cimriga Allah haynoo barakeeyo, haynoo dheereeyo, intiisa barakada le Allah hayna siiyo. Markaa safarkii waa lagu noqonayaa, waa la keenayaa. Iminka ahaan waxoogaa baa yaala cabaaya, xijaabadani way yaalaan, dhowr cabaayadood waan hayaa, duruucdi waan hayaa, waxoogaa baa yaala. Xijaabadan iyaga laftirkoodu waxay ahaayeen hot bay ahaayeeno, laba meelahaasaa ka hadhay baan u malaynaya. Marka walaalahayow, haddii laba idmaayo, taasi waa taa oo dee alaabtaasaan keenoon ku mashquulsanayo aan idinkaga maqnaa. Allahuma laka alxamdu washukri, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Laakiin waynu isku soo noqonaynaa insha Allah. Ayo qolada iga adkaatay waan kasoo noqonaya. Dukaanka Lul YouTube baa laga dhex furaya, soo saas maaha? Soo saas kuma waafaqno? Lul YouTube baa dukaanka laga dhex furaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dukaankana magac usoo bixiya haddii Ilaahay ka dhigo. Weli magaca looma bixin, magac usoo bixiya haddii Ilaahay xog mahayo. Dee waa ka haddii dee dukaankaas aad dee ka seexataana, dee sidii laynooga adkaaday baa laynooga adkaanaya. Haddii aad kicisaanoo dee shidaan oo alaabta dalbataan, saa loo soo laba dhigona, dee waxaan kuri qoladaas qafil baynu ku xidhaynaa. Qolada ay jiidatay qafil baynu ku xidhaynaa, iyagiyo isla garanaayadoodaba, iyagiyo isla garanaayadoodaba qafil baynu suraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkanaynu markaa ka xabad ridanaynaa, Lul YouTube baynu soo dhex fadhiisanaynaa, shaaha iyo sheekada iyo alaabta iyo adduunka iyo wax walba aynu maaragtay businesska aynu saa ugu kala gurayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waa xijaabadan weeyaan. Allahu mustacan. Waan hayaa cabaayadihii, waan hayaa duruucdii, allahuma salli calaa Maxamed. Xijaabo kale oo iyaguna nashqado kale ahaa ayaa yaala. Qiimahoodu waa jaban yahay, idinma eryaayo, very cheap weeyaan. Baarik Allah biriqiis, baarik Allah biriqiis. Waxa raqiiska ah ayaa fiican. Waxaan kaloo keenaya haddii Ilaahay ka dhigo kariimadii wixii laysku cadaynayay maaha, madow fujiye maaha, yaa amaan keenaaba madow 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 keene, kii madow fujiyaa la keenay, madow soo celiye masuba keena, madow soo celiye. Maxaad ka tidhahdeen arrintaa, saaxiibayaal? Arrintaa maxaa ka tidhahdeen? Madow soo celiye ma keena haddii Ilaahay ka dhigo. Wejiga, kariimadii wejiga, cream aada u fiican baan maxay ahayday soo helay markaan Dubay tegay maalmihii dhaweyto, laakiin miisaanka aada igu yaraa, waan ka yaraa maaragtay, waan ka yara baqay inuu miisaanku ma soo qaadin, laakiin sambalkiisaan soo qaadayo, aniga isku teesgareeyey. Wax wax cadaynayana maaha, wax wax madoobeynayana maaha, nadiif buu kaa dhigayaa, dhalaal buu ku siinayaa. Kaana insha Allah waan dalbayaa, ama anaa de markaan iminka dhawaan tago soo qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cream aada u fiican buu ahaa xaqiiqatan. Waan ma garanaynin markaa, waxaan sidhi haka dee risk, miisaankayguna wuu yaraa, riskina ha qaadan baan sidhi, oo waxaadan dee adiguba aad teesgaraynin ha qaadanin. Waa intaasoo maaragtay dee dadku ay maaragtay de wax ku noqdaane. Anigu waxaan ahay dadka aan kariimada badan isticmaalin.
Haddaan isticmaalana sanadkii malaa dhowrkii sannadood, 6dii sannadood baan xabad haystaa, weliba la akhriyayo 50 jeer xagga iyo xagga iyo xagga looga eegay oo looga wareegay ayaan haystaa. Dadka ka baqaanahay anigu xaqiiqatan midabkaygaas ka haystaa Ilaahay siiyey ee Soomaaliga ah ee saxda ah. Marka waxaanan insha Allah inana caddayn doonin, inana madeebeyn doonin oo normal meel dhexaad inaga dhigaya ayaa inoo keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawlu way fara badan yihiin, soo duceeya. Ducadu waa dhankeena iyo dhankiinaba. Ilaahay waxaa wanaagga haynoo aqbalo, Ilahay waxaa khayrka ku jiro haynoo aqbalo, caafimaadka Ilaahay haynoo siyaadiyo, xanuunada iyo adduunyada iyo waxaan dhulka maraya Ilaahay dhinaca haynaga duwo, haynaga maaragtay haynaga mariyo. Allahuma mustacaan wacalayhi tawakaltu. Colaadaha ka ogan adduunka ee laga baqayo, laga cabsida qabo, Ilaahay haynaga qaboojiyo, isagaa weyne waaxide, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Marka maxay ahaydeen, ana waa soo dadaalayaa, idinkuna dee soo doona. Islaanta maxaa soo doona weydin horta? Warnima yahow reer Lul YouTube, reer Lul YouTube, barakada idinku badan. Bal islaantii soo doona insha Allah bidmillaahi kariim. Dhankii kale ee qisaska insha Allah iyadana waan hayaa qiso. Horta qisaan hayaan idiin warrame, qisaan hayaa layga sheekeeyey. Qisadaas allahuma najeyna, allahuma najeyna. Waan la xishooday. Waa qiso aad loo baahan yahay xaqiiqatan in dumarka laga wacyigeliyo, laakiin lala xishoonayo wax fiican maaha, wax fiican maaha. Waxa dhaqanka iyo islaamnimadaba kasoo horjeeda weeyaan. Markaa waxaan idhi iska intaad waxaa dadka u gudbin lahayd yaa farax ka qaad. Qisadaa qashinkan ku ridi duuduubka, si kalena looma dhigi karo, maarata dhinac kale looma dhigi karo. Haddii aan laba idmaayo, lana sideedana laguma soo dayn karo. Marka waxaan anigu qaatay qaraar ah qisadaas qashinka ku rid. Aad bay u fiicnaan lahayd, wacyigelin fiican bay ahaan lahayd, dumarku way u baahnaayeen xaqiiqatan. Gabadha samaysay wax fiican maaha, laakiin waxaa laga yaabaa qaar badan oo aan ogeyni, yaa qaar badan oo aan ogeyni inay sameeyaan ama xaalad dambe ay ku jiraan. Jalba culusta bay ahayd weliba ku socotay sheekadani, laakiin inaga daaya. Waxaa la qaatay inaynu qashinka iskaga ridno. Marka sidaas darteed baa qashinka ugu riday xaqiiqatan. Laakiin qisooyin kaloo fiican oo insha Allah dunyada waa dunida daafaheeda ka dhaca. Waxaa jira qisooyin kaloo dhexdeena ka dhaca. Waxaa jira maxay ahayd waayo aragnimo fara badan baa jirta, wacyigelin baa jirta, dhiirigelinta dumarka ayaa jirta, dhalinyarta dhiirigelinta hablaha sameeyaana way ku mahadsan yihiin, youtubeleyda ah aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii aan laba idmaayo, aniguna intii awoodeyda waan soo samayn doonaa, haddii Allaha awoodali iyo ogolaado, Ilaahay hay ogolaade, waan soo samayn doonaa. Markaa dee saasay sheekadu halkaasay maraysaa, halkaasay jilba dhigatay, halkaasay heeryadii dhigatay. Aan idiin warramay, heeryadii halkaasay dhigatay. Markaa balsaasaynu isku ogaanayna haddii Ilaahay ka dhigo, aan iska warhayno. Halaysa soo qabto islaanta, soo doono, soo baafiya oo waxaa tirahdaa eeyahay xaggaad ka dhacda warnimayo reer Lul YouTuba, reer Lul YouTuba. Saas maan isku ogeyn walaalahayo, saas maan isku ogeyn oo soo dalbada alaabta haddii Ilaahay ka dhigo. Orderka soo dhiibta, waa laydin order garaynaya, halkaad joogtaan baa laydinku soo diraya. Reer UK haddaad tihiin, next day delivery ka waramahe, next day delivery weeyaan. Maanta idiin soo diraya, bir baa heliysaan. Ka sheekeeyahe, cajiib miyaanay hayn? Yurub iyo maxaa yeelay dhulalka kalena iyagana dee waxay ku xidhan tahay boostooday la baxaan. Haddii de next day delivery leedahay, weli Yurub maan dirin, laakiin UK dhexdeeda waan u diray, waa next day delivery. Hadday leeyihiin dee wax quick ay leeyihiin oo expressa, waa laydiin soo saaroyaa. Haddii kalena dee way idiin soo xilligaa dee caadiga unba kolley 3 jeer, 4 cisho, 3 cisho ka badan u malayn maayo inay qaadanayso. Waa laydin keenaya haddii Ilaahay xog mahayo. Markaas tahay saas weeyaan insha Allah. Intaasaynu isku ognahay, sidaasaynu haddii Ilaahay idmahayo aynu dee iskaga warhaynaynaa. Alaabta soo dhiiba, soo dirsada baan leeyahay, alaabta orderka soo samaysta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad doonaysaan waa laydiin order garaynaya, waa laydiin dirayaa. Dhagdhagaati weeyaan marda ku yidhi yaa islaantii soo rogaal celis. Ilaahayo wixii xunba adigu hareer naga mari, Ilaahay wixii xunba hareer naga mari, wixii xaasida hareer naga mari, wixii caloosha ka xune, carabka ka xune, cayuunka ka xun, Ilaahay wadaanu kaa magan gallay yaa rabbilcaalamiin.
Waan inoo soo ducaynayaa, aan isku soo ducayno, aan kala warhayno, insha Allah biidmillaahi kariim. Iminka waxaan clipkan usoo duubay intan yar, clipkan yar, inaynu maaragtay dee dib isu xasuusin, soo noqosho ya gogol xaadhis miyaa la odhan jiray? Gogol xaadhis weeyaan kani, haddii laba idmaayo. Markaa dawaydinkaas saasaynu ku kala tegaynaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.